Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaan dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City, oo hadaan oo kale aad ka daawataan kana dhagaysataan raadiyaha iyo telefishinka City. Barnaamijkan waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel. Waxaana kusoo qaadanaa su-aalo diini, deegaani, maadi iyo taariikhi isugu jira oo aan ugu talagalnay in dhagaystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkan ay wax badan kaga faa'iidaan. Barnaamijka su-aalihiisa waxaan ku bixinaa abaalmarino, saddexdii su-aal 1 milyan oo shilin Soomaali ah, laakiin haddana waxaan siinaa daawadaha ama dhagaystaha barnaamijka ka qayb qaadanaya ilaa saddex fursadood oo kala duwan. Marka koowaad, haddii uu ku guuleysto, waxa uu leeyahay 200,000 oo shilin Soomaali ah. Waa su-aasha koowaad jawaabteeda. Haddii su-aasha labaad uu ka jawaabana, waxa uu yeelan doonaa 500,000 oo shilin Soomaali ah. Haddii su-aasha saddexaad uu ku darsadana, waxa uu yeelan doonaa 1 milyan. Laakiin haddii intuu ta koowaad ka jawaabo ta labaad garan waayo, waxay noqonaysaa in ay labadiiba isku dhammaatay. Barnaamijka waa barnaamij sanadla ah oo warbaahinta City sanad walba bisha barakaysan ee Ramadaan ay qabato, waxaana ujeedada ugu weyne ay tahay in aan dadka wax ku barno, maadaama shaqada warbaahinta City ay u hayso shacabka Soomaaliyeed waxa ugu weyne ay tahay in ummadda ay wax barto. Barnaamijka saakay waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Shaasha ah. Waxaa soo saaray isla aniga, kaamarada waxaa iga qaabeynaya ama duubaya Yuusuf Abubakar Ibraahim, dhinaca farsamadana waa Mahad Joker. Waan isku soo laaban doonaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Waxaanse idiin xusuusin doonaa inaad nambarka sii diyaarsataan oo ah 61 23 23, hase ahaatee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Way mahadsan tahay shirkadda isgaarsiinta geyigeenna ee Somtel oo taabagelinaysa barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City, raadiyaha iyo TV-ga oo aan sanad walba idiin soo gudbino. 61 23 23 ayaad soo wici kartaa. Nambaradu waa 1 ilaa 10. Dhegeystaha ugu horeeya ee nasiibka u yeesho ayaan eegi doonaa si barnaamijka uu inoogu dahafuro. Waxaana xusid mudan in nambaradu ay yihiin 1 ilaa 10. Nambar horey loo qabsadayna aan la aqbali doonin in mar labaad la qabsado. Dhegeystahaasi qadka ayaa ka go-ay. 61 23 23 ayaad soo beegsan kartaa. Haddii aan hal mar ku celiyo shuruudaha barnaamijka, waa saddex su-aal ayaad ku qaadanaysaa 1 milyan. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, soo dhawow, magaca iyo meeshaa joogto?
Xaafadan Joodaad, Xuseen Cabdi.
Xuseen Cabdi oo xaafadda Hanti Wadaag jooga. Marka hore, Ramadaan kariim.
Si fiican wanaag.
Haye, nambar qabso.
3.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa micnaha Burkina Faso oo ah dal ka mid ah dalalka Africa. Waxaad sheegtaa micnaha Burkina Faso oo ah magaca dal ka mid ah dalalka Africa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa micnaha Burkina Faso oo ah magaca dal ka mid ah dalalka Africa. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Jawaabta biidni illah waxay noqonaysaa dayaxii madooba.
Dayixii madoobaa ayay jawaabta noqonaysaa, soo maha?
Ha, insha Allah.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Waayahay, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa micnaha Burkina Faso oo ah magaca dal ka mida dalalka ku yaala Africa. Burkina Faso marka la fasiro, micnaheedu waxa uu noqonayaa dhulka dadka sharafta leh ama dhulkii dadka sharafta lahaa. Dhulka dadka sharafta leh ama dhulkii dadka sharafta lahaa. Waayahay, dhegaystahanaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
عبد السلام محمد على حافظ انت ذاك.
Cabdisalaan Maxamed Cali, Hanti Wadaag naga soo wacaya. See lagu yahay Hanti Wadaag?
ونمبرك sideedaad qabtaa.
Nambarka sideedaad ee barnaamijka. Waayahay, waxaad sheegtaa magaca afaran ee Sadaam Xuseen. Hebel, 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 hebel dheh. Waxaad sheegtaa magaca afaran ee Sadaam Xuseen. Hebel binu hebel binu hebel binu hebel. Waxaad sheegtaa magaca afaran ee Sadaam Xuseen. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Dhuud, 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 dhuud. Waxay ka walax tahay makasaay. Waayahay, dhegeystihi ugu dambeeyey waxaa la weydiiyey: waxaad sheegtaa magaca Sadaam Xuseen oo afran. Waa Sadaam Xuseen Cabdulmajiid Atrikriti. Waa Sadaam Xuseen Cabdulmajiid Atikriti. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
يا عبد الله علي، xaafadda Buulishiyo.
Yaxya Cabdulle, xaafadda Buulo Sheekh jooga. Soo dhawow, number qabso.
Number 6.
Nambarka lixaad ee barnaamijka. Waayahay, aw Buulo Sheekh ooyaaye. Waxaad sheegtaa magacii hore ee loo aqoon jiray dalka Burkina Faso. Waxaad sheegtaa magacii hore ee loo aqooni jiray dalka Burkina Faso. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magacii hore ee loo aqooni jiray dalka Burkina Faso. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Su-aasha garamaayo.
Yah?
Su-aasha garamaayo.
Waayahay, waa kaaga mahad celinayaa. Garan maayo naftirkeeda waa qayb ka mid ah aqoonta. Guulayso, libaax. Waayahay, dhegaystaha ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magacii hore ee la oran jiray Burkina Faso. Jawaabta waa Upper Volta, waxaa loo yaqaan Upper Volta. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magaca iyo meeshaa joogto?
محمد عبد حافظ هنديات.
Maxamed oo Hanti Wadaag jooga. Meeqa sanaa jirtaa?
حافظ.
Meeqa sanaa jirtaa?
Meeqa jirtaa?
Haa.
14 sano.
Fasalkee tahay? Fasalkee tahay?
Ma?
Fasalkee tahay iskuulka?
Sideedaad.
Sideedaad. Waa yahay, su-aalaha waa isku dayi kartaa. Waayahay, number qabso.
Maxay?
Ya?
Lambar 3, lambar 3.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka miyaa?
Haa, lambar 3.
Horaa loo qabsaday, waan ka xumahay, waana kaaga mahad celinayaa isku daygaaga iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga soo qayb gashay. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Cali Geedi, xaafadda.
Cali Geedi, xaafadda Hanti Wadaag jooga, soo dhawow. Bal Hanti Wadaag see lagu yahay?
Waan dhawahay, waa luu.
Haye, nambar qabso.
5, 5.
Nambarka shanaad ayaad qabsatay. Alraqamu 5 fi lbarnaamij huwa. Diyaar ma tahay?
Haa, si fiican.
Waxaad sheegtaa magaca saddexan ee ninkii Jowhar u bixiyey Jowhar. Waxaad sheegtaa magaca saddexan ee ninkii Jowhar u bixiyey Jowhar. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saddexan ee ninkii Jowhar u bixiyey Jowhar. Way naga idishahay 30 ilbiriqsi.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Su'aasha isdayo insha Allah waxay noqon doontaa Maxamed Cali Geedi.
Ninkana soo wacayna waa Cali Geedi, jawaabtana waa in Cali Geedi. Waa mahadsan tahay, waa uu garan waaye. Waagaag, dhegaystihii ugu dambeeyey ee su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca saddexan ee loo yaqaan ninkii Jowhar u bixiyey Jowhar. Allah u naxariistay, waxaa la oran jiray Sheekh Cali Maxamuud Saabit Ulow. Sheekh Cali Maxamuud Saabit Ulow waxau ku abtirsadaa boqortooyada sagaalka Eelo Arwaax Muuse Hejow. Waayahay, dhegaystaha xiga ayaan siinaya. Ninkaas magaciisa meel ku qorta, Sheekh Cali Maxamuud Saabit Unlow. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Maxamed Ibrahim Dhawaak.
Maxamed Ibraahim, waa soo laabatay. Dhegeystaha hal mar unbaa loo ogol yahay, fursadaha kale ayaan kuu rajeynayaa insha Allah. Dhegeystaha hal mar un baan u ogolnahay dhegeystayaal. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacdiya Cumar Dooli, soo dhawow.
Xayn bari, xayn bari.
Waa bari, soo dhawow, see tahay?
Fiican, loonta.
Waa fiicanahay, Ramadaan kariim.
Malaan kariim.
Haye.
Ha.
Adiga su-aalo fududaa lagu weydiiyaa, su-aalahaas fudud haddii kastiid le abaalmarinaad leedahay ah. Waxaan kaa rabaa shan eray ama shan magac oo mukulaasha afka Soomaaliga lagu dhaho. Waxaan kaa rabaa shan eray ama shan magac oo mukulaasha afka Soomaaliga lagu dhaho, mukulaal oo shan magac ah.
Nanu nanu.
Kow, yaanyuur.
Iyo dabacadaye.
Dabacadeeye, labo.
Iyo shambi.
Shambi, saddex.
Iyo saddexaasa qaaya.
Saddexaas lee ma haysaa?
Haa, saddexaasa qaaya.
Shan. Shanaa la rabaa, shan, shan.
Kan واحد المسهاية taasa qaaya.
Waayahay, waa mahadsantahay Sacdiye Cumar Dooli. Berri iyo qeybaha dambe ee barnaamijka insha Allah. Waayahay, Sacdiye Cumar Dooli waa ay garan weysay. Waayahay, su-aasha la weydiiyey Sacdiye Cumar Dooli waxay ahayd: waxaad sheegtaa magacyada shan ka mid ah waxa afka Soomaaliga lagu dhaho mukulaal. Tirso, Sacdiya, haddaa ay maqlaysa, tirso. Kow, yaanyuur. Labo, bisad. Saddex, mukulaal. Afar, dumad. Shan, Yaro. Maku celinaa? Kow, bisad. Labo, dumad. Saddex, yaanyuur. Afar, mukulaal. Shan, yaro. Shambi iyo curi waxaa la dhahaa labka oo mukulaasha. Waayahay, waxaad dhegaysanaysaan oo aad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City oo raadiyaha iyo telefishinka aad kala soconaysaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Somtel oo ah shirkad looga bartay adeegyo internet iyo ku hadal oo casri ah. Goordhow waan isu soo laaban doonaa, hase haatee Somtel.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel oo ay ku mahadsan tahay adeega Dhammays oo ka mid ah adeegyada ugu wanaagsan ee shirkaddu ay bixiso. 61 23 23 ayaad kaga soo qayb geli kartaa barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, meeshaa joogto?
Axmed Aadan Maxmed, xaafadda Sidaas.
Axmed Aadan Maxamed, adoo Cali Geed lagu dhahaa hadda ka horna soo wacay. Marka fadlan dhegeystayaasha hal mar ayaan jaaniska siinaynaa. Ta kale, hal midaan rabaa inaan dhegeystayaasha u sheego: haddii magacaaga aada bedelato oo aad su-aal ka jawaabto oo hadhow magacaaga uu qalad noqdo, annaga waxba naguma lihid. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Cabdiqaadir Cali, xaafadda Tuwaag.
Cabdiqaadir Cali, xaafadee?
Antuwaag.
Hanti Wadaag, see lagu yahay?
Waa fiican.
Haye, nambar qabso.
Nambar 7.
Nambarka toddobaad ee barnaamijka, su-aasha ku qoran u diyaar garow. Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadkii Muqdisho lagu dilay 18-kii askari ee Maraykanka ahaa. Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadkii Muqdisho lagu dilay 18-kii askari ee Maraykanka ahaa. Sheeg taariikhda, bisha iyo sanadka Muqdisho lagu dilay. Dhuud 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 dhuud. Waayahay, dhegeystahaasi waa uu garan waaye. Waayahay, dhegeystahaasi su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa bishii iyo taariikhdii ee Muqdisho lagu dilay 18-kii askari ee Maraykanka ahaa. Jawaabta su-aashaasi waxay tahay, waxay ahayd 3-dii Oktoobar sanadii 1993-kii. 3-dii Oktoobar sanadii 1993-kii. Alo, asalaamu calaykum.
Allah, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam. Magaca iyo meeshaa joogto?
Maxamed Xasan Cumar, xaafaddan Tuwaag.
Codkaaga ma maqlo.
Maxamed Xasan Cumar, xaafaddan Tuwaag.
Maxamed Cabdi Cumar, Hanti Wadaag, see lagu yahay?
Waa lagu fiican.
Haye, nambar qabso.
Nambar 9.
Nambarka sagaalaad ee barnaamijka. Nambarka sagaalaad ee barnaamijka, adoo codkaaga kor u qaadaya, waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa magaca madaxweynihii ugu faqiirsanaa taariikhda adduunka ee soo mara mid ka mid ah wadamada dhaca koonfurta qaaradda America. Waxaad sheegtaa magaca madaxweynihii ugu faqiirsanaa ee dunida soo mara oo madaxweyne ka noqda mid ka mid ah wadamada dhaca koonfurta qaaradda America. Mar saddexaad, Waxaad sheegtaa magaca madaxweynihii ugu faqiirsanaa ee taariikhda dunida soo mara oo madaxweyne ka noqda mid ka mid ah wadamada dhaca koonfurta qaaradda America. 30 ilbiriqsi ayaad haystaa.
10, 9, 8, 7.
Waxaa waaye Joe Biden.
Yaa?
Joe Biden.
Joe Biden ah?
Ah.
Ma faqiir eh?
Ya.
Joe Biden ma faqiir eh?
Ah.
Allah, waa kasi waaye, qalad waaye. Waayahay, ee dhegeystihii ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu faqiirsanaa ee taariikhda dunida soo mara oo madaxweyne ka noqday mid ka mid ah dalalka dhaca koonfurta qaaradda America. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Qoseyo Alberto Bebe Mexico Cordana. Qoseyo Alberte Bebe Mexico Cordana. Qoseyo Alberte Bebe Mexico Cordana waana madaxweynihii dalka Uruguay ee sanadii 2010-kii. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Axmed Cabdiraxmaan Tuubad.
Axmed Cabdiraxmaan oo Hanti Wadaag naga soo wacay. See looga dhageysanayaa barnaamijka? Nambar qabso.
Nambar 4.
Nambarka afraad ee barnaamijka, su-aasha ku xusan u diyaar garow.
Ah.
Waxaad sheegtaa magaca saxaabigii markhaatiga u noqday Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee, markii ninkii acraabiga ahaa ee uu neefka geela ka iibsaday ku inkiray in uu kula heshiiyey neefkaas geela. Mar labaad, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii markhaatiga u noqday Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, markii ninkii caraabiga ahaa ee neefka geela uu ka iibsaday ku inkiray oo yiray "Igama iibsan, ayaa markhaati ku ah." Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii markhaatiga u noqday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii ninkii caraabiga ahaa ee uu nebiga neefka geela ka iibsaday ku inkiray oo uu ku yidhi "Igamaadan iibsan." 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6.
Zamzam bin Junaada.
Yaa?
Zamzam bin Junaada.
Samsam binu Furata miya?
Ah.
Waayahay, jawaabta su-aashaas aad ka bixisay waa jawaab qalad ah. Waayahay, dhegeystaha su-aasha la weydiye waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca saxaabiga markhaatiga u noqday Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, markii uu ninkii caraabiga ahaa ku inkiray inuu ka iibsaday neefka geela. Jawaabta waa Qusaymatu ibnu Thaabit, Qusayma ibnu Thaabit. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Ismaaciil Axmed, xaafada Kulmis.
Ismaaciil Axmed, xaafadda Kulmis, soo dhawow. See looga dhegeysanayaa barnaamijka?
Si fiican.
Haye, number qabso.
12.
Nambarka 12aad ee barnaamijka. Waan kaaga mahad celinayaa isku daygaaga, barnaamijkaba kuma jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
Muuse Suleymaan, tuulada Halgan.
Muuse Saleemaan oo tuulada Halgan jooga, soo dhawow, nambar qabso.
Nambarka labaad ee barnaamijka.
Nambarka labaad ee barnaamijka. Waayahay, waxaad sheegtaa magaca gabadhii ugu horeysay ee muslimad ah ee adduunka ka samaysa jaamacad. Waxaad sheegtaa heblaayo hebeldhay ah Waxaad sheegtaa magaca gabadhii ugu horeysay ee muslimad ah oo adduunka ka samaysa jaamacad. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca gabadhii ugu horeysay ee muslimad ah oo adduunka ka samaysa jaamacad. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Makasaaye ayay ka walax tahay dhegeystahaasi, waa uu garan waayey su-aashii la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca gabadhii ugu horeysay ee muslimad ah oo jaamacad ka furta adduunka. Dhegeystahaasi ma uusan garan. Jawaabtu waxay ahayd Faaduma bintu Maxamed Alfirhiyi Alqureyshiya. Jaamacaddaasi ilaa hadda ayay shaqaysaa, waxaana loo yaqaanaa Jaamacadda Quraawiyiinta. Waxay ku taalaa magaalada Faas ee dalka Morocco. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magaca iyo meeshaa joogto?
إدريس أحمد عابد كمس.
Idris, xaafadda Kulmis jooga, soo dhawow. Kulmisee looga dhageysanayaa barnaamijka? Yaa?
Si wanaagsan.
Haye, nambar qabso.
1.
Nambarka koowaad ee barnaamijka. Idris wuxuu dhahay: aniga sheekada aan soo bilaabaa koowaa dhaha. Waaya Idris, waxaad sheegtaa taariikhda, bisha iyo sanadkii uu Allaha u naxariistee Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdirashiid Cali Sharmaarke fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu ku safro intii uu noolaa. Waxaad sheegtaa taariikhda, bisha iyo sanadka ee uu Allah u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu ku safro intii uu noolaa. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa taariikhda, bisha iyo sanadkii uu Allaha u naxariistee Cabdirashiid Cali Sharmaarke fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu ku safro isaga oo nool. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
8 Juun 1999-kii.
Yaa?
14-ka Juun 1964.
14-ka Juun 1964-tii, soo ma aha? Ee ma biiga sugaysid be, qalad waaye. Waagaaga dhegeystihi ugu dambeeyey su-aasha la weydiiyey waxay ahayd: waxaad sheegtaa taariikhda, bishii iyo sanadkii uu Allaha u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii dalka Soomaaliya, uu fuulay diyaaraddii ugu dambeysay ee uu fuulo ama uu ku safro isaga oo nool. Taariikhda waxay ahayd 15-kii Oktoobar sanadii 1969-kii. 15-kii Oktoobar sanadii 1969-kii. Soomaaliya inta badan dhacdooyinka waaweyn ee la xasuusto ama taariikhda galay waxay dhacaan bisha Oktoobar inta badan. Waxaa ka mid ah 21-kii Oktoobar oo ahayd maalintii Maxamed Siyaad Barre dalka uu afgembiga ku qabsaday. 3-dii Oktoobar oo ahayd maalintii 18-kii lagu dilay, 18-kii Maraykanka ah lagu dilay Muqdisho. 15-ka Oktoobar oo hadda ah maalintii madaxweynihii Maxamed Cabdirashiid Cali Sharmaarke la dilay. Soomaaliya markaad eegto, bisha Oktoobar waxay uga jirtaa bilaha taariikhda ugu badan ama dhacdooyinka ugu badan ay dhacaan oo ay Soomaaliya ka dhacaan. Barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City ayaad dhageysanaysaan. Raadiyaha iyo telefishinka City ayaad kala socotaan. Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Geyigeena ee Somtel oo aad uga barateen adeegyo isgaarsiineed oo casri ah, kuwaasi oo leh ku hadal iyo internet 4G iyo 5G, 3G iyo 2G. Waxaan laga helayn ma jirto. Internet xawaaro sare leh ayay ku haysaa shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel, oo haddana macaamiisheeda usoo kordhisay adeegyo qofka uu hal mar oo keliya inta $20 ugu shubto telefoonkiisa uu uga maarmayaba inuu lacag dambe ku shubo muddo 30 maalmood ama bil ah, isaga oo sida uu doono u isticmaalayo internetka, sida uu doonona ugu hadlayo ee telefoonkiisa. Dhowr dhagayste, hal, labo, saddex dhagayste oo dambe ayaan u furi doonaa si aan ugu soo gabagabayno su-aalaha barnaamijka. Waxaa seega xusuusin mudan in Somtel ay taabagelinayso barnaamijkan, raadiyaha iyo telefishinka Cityna aad ka daawanaysaan kana dhageysanaysaan. Sanad walbana warbaahinta City lagu qabto barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga. Ujeedada ugu weyn ee aan u qabanana ay tahay inaad cilmina ka kororsataan, abaalmarinana aad ku guddoontaan. Somtel aan u baaqo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Wagaag, isticmaalka shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Somtel waa ballanta innaga iyo idinka. Hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijkaynu dhex muquuranaynaa. Raadiyaha iyo telefishinka City ayaad nagala socotaan. Somtel ayaa taabagelinaysa barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City. Su-aalaha barnaamijku waa 1 ilaa 10. Su-aal horey loo qabsaday haddii aad qabsato, horey ayaad ka baxaysaa. Su-aasha koowaad haddii aad ka jawaabto waa 200,000 oo shilin Soomaali ah. Ta labaad haddii aad ku dartana waa 500. Ta saddexaad haddaad ku darsatana waa 1 malyan. Dhageystayaal ayaa ka jawaabay su-aalo oo min hal hal ayay ku ekaysteen. Haddii adigu dooqaagu uu noqdo inaad halkaas ku ekaato, waad ku ekaysan kartaa. Waayahay, dhageystayaasha ayaan siinayaa 61 23 23. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
Maxamed Xasan Cismaan Maxamed Cumar, xaafidaan Toodaad.
Allah.
Ah.
Beenaa sheegoysaa adi. Maxamed Xasanaa dhahday, haddana Cismaanaa dhahday, kaligaa maa laba magaca leh?
Cismaan Maxamed Cumar ugu dhahay.
Ee marka hore Maxamed Xasan maxaa ii dhahday?
لا, waa kufaham buqaan maqlay.
Nambar qabso.
Nambarka lixaad barnaamij.
Nambarka lixaad ee barnaamijka horay ayaa loo qabsaday. Waa kaaga mahad celinaya isku daygaaga iyo sida aad u danaynaysay inaad barnaamijka uga qayb gasho. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, magaca iyo meeshaad joogto?
عبد الواحد حسن، xaafadda Antuwadaag.
Cabdiwaaxid, horey manoo soo wacday?
Maya, maya, maya.
Nambar qabso.
10.
Nambarka 10aad ee barnaamijka. Waayahay, su-aasha ku qoran u diyaar garow. Waxaad sheegtaa magaca ruuxii qaaday walaayada Umuna Khadiija bintu Quwayla markii uu Nebi Maxamed, nabadgelya iyo naxariis dushiisa ahaatee, guursanayay. Yaa weli ka ahaa? Waxaad sheegtaa magaca ruuxii qaaday walaayada Umuna Khadiija bintu Quwayla radiallahu canha markii uu guursanayay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ha ahaato. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa magaca ruuxii qaaday walaayada Umana Khadiija bintu Quwayla markii uu guursanayay nebiga, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Walaayadeed ninkii qaadayaa lagaa rabaa magaciisa, waxaana leedahay hebel hebel. 30 ilbiriqsi.
9, 8, 7, 6, 5.
Halo.
Haa, jawaabta.
Ayada horta waxaa guursaday Abuhala bintu Suraare, walaayadeedana waxaa qaaday Golura.
Su-aasha dhan maqlayni miyaade?
Waa ku maqlayaa ku dhahay.
Haddii maqlaysi, ku celiba jawaabta.
Walaayadeeda aabaheeda qaaday.
Magaciis aabeed?
Aa.
Magaciis?
Aabaheeda.
Haa.
Waxaa aabaheed wuxuu ahaa Khuwaylid ibn.
Asaana qaaday, soo maha?
Aa.
Waaya, waa kaaga mahad celinayaa isku daygaaga iyo sida quruxda badan ee aad barnaamijka uga qayb gashay. Waad isku dayday, laakiin maadan garan. Waayahay, waxaad mooday in dhegaystaha uu garan waayey su-aasha aan weydiinayba, sababtoo ah waxaan ku niri waxaad sheegtaa magaca qofkii qaaday walaayada Khadiija bintu Quwayla markii uu guursanayay Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee. Camar ibnu Asad oo ahaa adeerkeed ayaa qaaday walaayada Nebi Moxamed sal Allahu alayh wasalamna. Waxaa ka socday Abi Daalib oo ahaa adeerkiis. Sidaas ayuuna guurkooda ku dhacay. Marka waxaad mooday in dhegeystaha uu aada u tarmaareynayey. Dabcan meel ku qoro hadda. Barnaamijkan ujeeddada aan u qabano waxay tahay in diini, maadi, deegaani, taariikh intaba aan ka dhisno dhegeystayaasheenna, iyaga oo abaalmarino weliba ku helaya haddii ay ka jawaabaan su-aalaha aan weydiinayno. Su-aal walba oo aad adiga qalado waxay faa'iido u tahay qof kale. Su-aal walba oo aad adigu saxdana waxay faa'iido u tahay qof kale, waayo qof ayaa maqlaya, wuxuuna qaadanayaa cilmiga su-aashaasi ku jirta marka loo sheego. Waana sababta aan u qabanno barnaamijka tartan aqooneedka bisha barakaysan ee Ramadaan ee shaksi shaksiga. Sanadkan shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Somtel ayaa taabagelinaysay. Raadiyaha iyo telefishinka City oo aad uga barateen sanad walba inay idiin bahaysana waad ka daawanaysaan, waadna ka dhageysanaysaan. Haddii YouTube-ka ama Facebooka aad joogto, qaybta hoose ee commentiska inoogu reeb jawaabaha su-aalaha aan ku weydiino. Sidoo kale aragtiyadaada nagula wadaag haddii aad isleedahay su-aalo kale oo ay mudan yihiin in la weydiiyo dhageystayaasha. Barnaamijkan dhegeystayaasha sida caadiga ah waxay naga soo wacaan laynka idaacadda oo ah 61 23 23, innaga oo markaas ku weydiina hadba su-aalaha ku jira barnaamijka. Waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijka tartan aqooneedka shaksi shaksiga ee warbaahinta City oo ay taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta geygeenna ee Somtel. Barnaamijka waxaa soo saaray aniga oo Shaashaa ah, isla aniga oo Shaashaa ayaa idinla socodsiinayay. Farsamada waxaa kala hagayay farsamo yaqaanka faraha fudud, Almuhandis Mahad Joker, Mahad Gaawow, Mahad Madoobe. Dhinaca kameradana waxaa duubayey Yuusuf Abubakar Ibraahim. Anaa wato barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaan idinkaga tegaynaa idinka oo ka kooban dhagaystayaashii ina soo wacay, kuwii aan ka qabanay, kuwii aan ka qaban weynay, kuwii su-aalaha isku dayay, kuwii soo dhoweeyey, kuwii ag maray, kuwii qalday, kuwii dhagaysanayey. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.